Dhangalow makasay?
Yaa, maxaa laga wadaa?
Dhangalow makasee? Dhangalow.
Dhangalow Maxaa laga wadaa?
Dhangalow dhexdiisa aan ku jiraa arwaa ha. Dhangalow waa bahal sidaa u kuusan. Dhangalow dhexdiisa aan ku jiraa arwaa leegu dhadhanaa.
Bahal.
War bahal maale injira kusha naga tag madax lafyay. Bahal ma kuu sheegoye. Dhangalo mar damba bahal ma dhigi kartaa. Were waa kaa shiixoya, iga shiix. Haddii iga shiixi karin iga fadhiiso. Dhangalow afka kusoo taagan.
Dee waa bahal soo maaha dee.
War bahal.
Dhangalow bahal baa laga wadaa.
Ku naqyaray, edab ma qabta, edabtaa ku yar, ma dhigi karta bahal.
Alla de bahal dad uu cunayaa, bahal dad buu cunaya, iska ilaaliya.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed
Wallahi bahal dad buu cunaa. Maalin dhaweyd sheekinkaaga sheekeynaya. Maalin dhaweyd anoo iska soo socdo maaragtay ayaa waxaa naaday meel xaafadda ka yara fog moogtahay. Anigoo iska socdo, iska socdo, iska socdo, bahal buu hal mar lugta dhac iga siiyey. Hadda de bahal
Markaas kaas dhangalow miya madax lafyay?
Dad buu cunayaa, layskuma halayo.
Dhangalow aan ku iri, an bahal makaaga sheeke hooy adiga. Dhangalow, dhangalow, dhangalow.
Waayo, dhangalow maxaa laga wadaa markaa? Dhangalow waa maxay?
Anaa kuu sheegaa. Dhangalow dhexdiisa aan ku jiraa arwaaleegu dhadhanaansadoo haya adhawakii markiis dhiwoo hayo dhowey dhaawa iike.
Naga aamus, Waa maxay waxaas ka hadlayso?
Dhahangalow waa bahal sidaa u kuusan.
Waa wax la cunaa.
Haa, jah walaalahay, wallaahi bilaa gabarta maanta intay jidka iiga hor imaaysa maba umaleyn.
Oo dadkaa soo qoraano, dadkaa soo qoraano. Haa, waxaa la yidhi mogta dadka muufay cunaan, reer Xamartu muufay cunaan. Ma muufaa marka? Waa wax la cuno de magac ma laha.
Ani waxaan ku weydiiyaa, adii muufa maxaa kartaa hadda? Muufa qabiila la dhahaa, iska dhaaf. Ani qabiil aka warramin, qof weynaad tahay, qabiil aka soo warramin waa kutuga bayde. Please, qabiil qabiil meeshaan akeeni. Ani qabiil laga wadla ma jecle. Muufa qabiila la dhahaa, ma ogtahay horta? Qabiilka muufa la dhahay waa xanaaq badan yihiin.
Qabiil sidee muufa lagu dhahaa marka?
War ani mawaalini muufa qabiil la dhahaa, qabiil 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 aka warramin.
Qofka wuxuu Qabiilka xaguu joogaa muufada la dhaho? Xaguu ku yaalaa? Ee xaguu degan yahay?
Ad qabiilkii maa laguu soo sheegay? An qabiilkii qabiil muufa la dhahaye, yaa kuu soo sheegay? An qabiilkii soo sheeg maku dhihin, please, aan kala xishoono.
Haa, dhangalow muufaa laga wadaa, maadaama aad tiri muufa, dadka reer Xamartana muufay cunaan. Muufadahay rabay inaan kuu sheego.
Qabiilkeyga muufa waaye, waxaan isla degnaa dhangalow. Hay, ma kuu sheegay hadda?
Haa, waxaa lasoo qoray dhangalow waa bahal dadka cuna hadduu ku qaniino.
Oo waaba lagu soo qoray ba dadkaas wax kuu soo qoraya madax lafe waa iska aaminay. Maskiinta internetka ugu dheg injir a ku gashay ad waa i oomis.
Waryaa, qadkayga ma dhegin, madi maqlayn.
Injir a ku gasho, aamin dheh, waa inoojisa maanta. 30 kiilan ahay, 25 iga dhigtay. Dhangaloo yaa waaye, muufa yaa waaye. Naagtana warkii uur qaado kan keliya ee jeceshaa waa dhandhaninka, dhadhanka iyo dhandhanaanka la leefleefow adeerkiisa waaye.
Kaaba la yaabana, maxay kurta ku soo celi? Maxay ku soo celi?
Dhangalo leefleefow adeerkiisa waaye.
Leef leefow.
Haddana anoo
Xamar buu ka wadaa miyaa?
War Xamar ma ka wadi akhay, firi yaa saatiro.
Yasir Allah.
Yasir Allah, madax laf waa i oomise jidka badinka u arka inaan kaa dhuntan jiraa mar damba halihii sacan kula fadhiyi waa i oomise.
Adaaba aniga yoomiyeyba, ma adiga oon ka sheekaynayaba.
Dhangaro waxay saaxiib yihiin marcood.
Leefleefo waa maxay?
Adi waxaaga dagaal waay.
Leefleefo waa soo
Waxaaga dagaal waay.
Canabo. Dhahay wax fahansiiya.
Dhangalo waxaa la dhahaa marcood adeerkiisa.
Isbondhees saaxiibkiis.
Waxaa la dhahaa?
Marcood adeerkiis, isbondhees saaxiibkiis, hal meelay fadhiistaan, hal meelay fadhiistaan, hal meelay ka qarabtaan. Dhangalow, marcood iyo isbondhees hal meel maka waa haysid, hal meelay ku nool yihiin. Hay, maxaa kala ii dhima?
Waaye hadda macalin, sug sug sug, macalin, qalin iyo buug baan soo qaadanaya.
Ani Macalima ku ee mar dambana Macalima ku naqaay, buugin ha iisoo qaadanin.
Si aan u fahmo.
Yaa oomihi adi iskoolka waxa lagaaga soo buriyey, macalinoo su-aashaas iigu soo naq, ma fahmin. Waa iskoolka lagaa soo buriyey adi, khaati bilaahiya lagaa taagnaa iskoolka.
Iskuul ma la iga soo bararin, iskuul lagama soo barin maanta igu dambe.
Waa lagaa soo buri. Waa lagaa soo buri, waa lagaa soo buri. Haye, maxaa loo sheegi karaa kale? Ilaahow ida maxaa kalaan sheegi karnaa? Wixii dhan waa dhammaaday, wallaahi bilaahi talaa. Wixii dhan baan ku weydiilaa, koo kastan fartad ii soo taagay. Waa maxay, waa maxay, waa maxay la ii wareerisad? Waxaa kalan geli karnaa shan farood ma kasii haddana?
Yah.
Shan farood.
Maxay shanfarood?
Haa.
Faryaha.
Taas ma ahan, kaas shantaas kan dhig. Shan farood, shan farood, gabartanka shan farood, shan farood.
War muxuu sheegayaa? Shanfarood maxaa laga wadaa?
Canuuni saaxiibkiis.
Canuuni, canuuni waa maqlay. Xaggeen ku maqlay talow?
Awaawe, maxaad sheegi?
Alo, eedda, eedda, salaam sata eedda. Gabartan khaati bilahi ka jooga, ha igu soo darsamin. Ayeedadaad ma ii wadatay?
Awaawe, ma doonayaan social media inaan soo fadhiisto.
Maya, maya, raalli ahaa eedda, eedda, iska raalli ahaa. Gabartiinan khaati bilahi ka jooga, adma igu soo lama ma igu naqeysin. Hadda shan farood ma kaseys maano. Kheer Allah ku sii, wax kaloon ku dhihi kara male.